Ilaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dhacdo la yaab leh oo ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe oo la qariyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonnaa. Dhegaystayaal, mar kale tani waa SMC. Maalintii Khamiista ahayd, gaari caasi oo ka soo baxay degmada Mahadaay ama aagga Mahadaay kuna sii jeeday degmada Jowhar oo ah xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, oo ay saaran yihiin 12 qofood oo rayid ah, ayaa miino loo dhigay gaarigaasi caasiga ah. Miinada markay la kacday, lix ka mid a dadkii saarnaa meeshii ayay ku qurbaxeen oo ay ku geeriyoodeen. Saddex dhaawacyo waxaa soo gaaray garaaba loo yaqaano, waxaana ka badbaaday saddex qudha. Dhacdadaasi shacabka Soomaaliyeed looma soo tabinin, warbaahinta waa laga qariyey, inay soo tabiyaanna waa loo diiday. Dadka meeshaasi ku dhaawacmay waxaa dhaawacyadoodii la keenay cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Hadda aan kula hadlaayo iyagoo garaaba ah ayay cisbitaalka ku jiraan, waa Digfeer eh. Baabuurka dadka saarnaa ee rayidka ahaa waxay u badnaayeen beesha Harti Abgaal, jufada madaxweynaha Soomaaliya ee hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka dhashay. Sababtaasaana keentay in dadkaasi miina loo dhigo, isla markaasna macnihii laga qariyo warbaahinta. Dhacdaduna sida aan hore idinkugu sheegnay Khamiistii ayay dhacday. Tani waxay qayb ka tahay dagaalada la abuurayo iyo weerarada joogtada ah lagu qaadayo jufada Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ma arkayse loo arko inuu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee xaqdarada wadaa ragga ugu tunka weyn Hawiye ee ka hor imaan kara inuu isagu yahay. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii dhacdadan ayaa macnihii waxay ku reebtay dhakafaar dadka deegaanka, beegsashada beeshaasi Harti Abgaal la beegsaday iyo weliba sida idaacadaha looga qariyey dhacdo dhacday maalintii Khamiista ahayd, iyadoo hadda Axad aanu marayno. Dhacdadaasi haddaan ka gudubno, magaalada Muqdisho waxaa lagu soo fasaxay dhallinyaro yaryar oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan, laakiin dharka shibilka loo soo geliyey, baskooladana loo soo dhiibay, sameecado yaryar oo microfon iyo heesa ku rakiban yihiin wata, isla markaasna sawirro macnihii gacanta ku wata oo Xasan Sheekh Maxamuud oo tuutaysan, iyagoo ammaanaya isla markaana shacabka ku dhiirigelinaya doorasho qof iyo cod ah, mucaaradkana caynaya ayaa lagu soo fasaxay magaalada Muqdisho. Suuqyaday wareegayaan sidaad aragteen. Dhallinyaradaasi heesaha u saaran waa birmade iyo ammaanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada qof iyo cod dalka Soomaaliya in laga hergeliyo in loo baahan yahay, mucaaradka warkiisana inaan la dhegaysan karin. Haddii loo dhowaadana waxay la soo baxayaan baskoolad, markay hadlayaanna waxay iska dhigayaan ma arkayse dhallinyaradaasi macnihii dad shacab ah oo ma arkayse iska taageersan Xasan Sheekh Maxamuud ayay iska dhigayaan. Si kastoy ahaataba, ma arkayse sameecadahaasi haddii lasoo fasaxay, dhibaato kale oo lagu sameeyey ayaa jira shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada weliba ka ganacsata mootobajaajta oo dadka aanay ogeyn. Mootaaleyda oo gaaraya ilaa iyo dhowr kun ee ka shaqaysta magaalada Muqdisho guddi bay leeyihiin ayaa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi, waxaanu doonaynaa sameecadaha mootada gadaal idinku rakiban ama mootooyinka idinku rakiban, sameecadahaasoo ka baxaya Qur-aanka Kariimka qaarkood, qaarkoodna ka baxaya heesaha, ilaan qof walba iyo dooqiisii. Waxaan rabnaa in qur-aankaasi iyo heesahaasi aad ku beddeshaan ammaanta Xasan Sheekh Maxamuud, cajalada aan idiin dhiibno. Yacnii waxaan idinku rakibaynaa heeso lagu ammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada qof iyo cod uu dalka rabo inuu ka hirgeliyo. Heesahaasi keliyaad ka shidi kartaan magaalada marka aad maraysaan, macnihi haddii dad aad waddaan iyo haddii dad aydan wadin. Qur-aankii aad shidan lahaydeen iyo heesihii kale iyo gabayadii kale ee adinku aad ka shidan lahaydeen mootobajaajta waa la damin, waa laga mamnuuci.
Nimankii mootobajaajleyda ahaa ee magaalada Muqdisho arrintaasi way ka biyo diideen. Markay ka biyo diideen ayaa la yidhi marka waa mamnuuc mootobajaaj in ma arkayse sameecad codbaahiye ah lagu xidhay heese lagu daaro, waa mamnuuc. Laakiin afkooda kama aysan dhihin, fiiri yaa macnihii qur-aanka waa ka mamnuuc ma aysan dhihin, waxba lagama daari karay dheheen sabab amniga daraaddii, waana beentood. Marka haatan waxaad ogaatay sababta dhabta ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee mootobajaajta ka shaqaysanaya oo awalba la dhibaateeyey oo A E B mootada loo kala sameeyey, sababta looga mamnuucay mootobajaajta in ma arkayse qur-aan ama heese ay ka shitaan, sababta waxaa weeye waa sidaasi. Balse laakiin waxaa la yaab leh haddii mootobajaajlaydii lagu yidhi sameecadaha waa mamnuuc in aad daarataan, haddana cagsiga ma arkayse waxaa lagu yidhi ma arkayse macni waxaa macnihii sameecado loo soo saaray dhallinyaro Soomaaliyeed oo magaalada wareegaya, kuwaasoo aad aragteen iyagoo birmada Xasan Sheekh Maxamuud ku haaya, baskooladana hoos ku sita. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu macnihii sida aniga aan raba keliya ha la sameeyo, nidaamka diktaatoriyadda ku dhisan, sidaan anigu raba keliya ha la sameeyo ayaad mooddaa in ma arkaysa macnihii siyaasaddiisu ay tahay. Laakiin macnihii shacabka rabitaankooda iyo ma arkaysa Soomaalida sida ay rabto ummadda waxay wadar ogol ku tahay inaanu oggolayn. Marka bajaajta maxaa looga mamnuucay iyadana sameecadaha qur-aanka ama heesaha ma arkaysa ay shidan jireen? Sababteedu waa sidaasi. Dadkan lagu soo fasaxay magaalada Muqdisho suuqyada wareegaya, sameecadaha loo soo saarayna birmada ka daarayo oo macnihii mucaarad looma baahnana, waxaa weeye ujeeddada laga leeyay waa sidaasi. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, magaalada Muqdisho haddii aad joogtid ha sheegin wixii ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda. Laba daraale nin ayaa ma arkaysa Abgaal ah Daarusalaam ayaa lagu qabtay. Ninkaasi Daarusalaam lagu qabtay ee beesha Abgaal u dhashay, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaabaan u dhexaynaa buu yidhi. Mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilmihii Shabaabaan u dhexaynaa uu yidhi, waana run oo ma arkayse la dhibaato geliyey, codkiisi intay soo jareen ayaa wiil bajaajle ah oo u dhashay Digil iyo Mirifle oo qadiyadda Digil iyo Miriflena u dooda jooga magaalada Muqdisho ayay codkiisii soo saareen. Macnihii ninkii codkiisi ayay wiilkan muuqaalkiisi intay meel ka soo qaateen ay saareen, iyadoo ujeedkooda uu yahay inay ku haraasaan, ay ku dhibaateeyaan Digil iyo Mirifle, oo macnihii si ay u dhahaan Digil iyo Mirifle macnihii waa kaa Shabaab iyo dowladdaba macnihii wax ka sheegaaya oo Xasan Sheekh Maxamuud caynaaya, iyagoo raba in la dhibaato geliyo qof kastoo halyeey ah oo u soo baxay Digil iyo Miriflaha ama qowmiyadda Mayland. Marka walaalayaal, isdulminta meediyaha iyo baraha bulshada iyo macnihii dowladnimadii beesha Hiraab Hawiye siyaasiyiintooda meeshaasi ayay ku soo biyo shubatay. Balse laakiin waxaanu joognaa qarnigii ma arkayse 21aad oo ma arkayse adduunka hal guri uu yahay, waxba aan la qarin karin, photoshopka hore laga fahmi karo, oo ma arkayse wax walba lasoo saari karo, oo wixii hadda beenoo la sheegay laga daba tegi karo. Makacdo minjabad tuulo iyo gobol ayaanu joognaa. Ilaahna ku mahadsan. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Isagaale.